Ibraahim Madoobe Isaaq.
Ibraahim Madoobe Isaaq.
Haa.
Ibraahim, taariikhdii hore ee Soomaalida bal maxaad ka xusuusataa, maxaad maqli jirtay?
Taariikhdii hore Soomaalida, ani reebaadiyo qase un baan taagnaa moogiye, magaaladan intuu ninkan ka arkay iyo kuma jirin magaalo. Baadiyo un baan ahaa.
Waaye.
Ay.
Goora kugu horreysa magaalo?
Magaaladan baa socod safar aan sidan u imaaday ma ogiye, magaalo ma degenaani. Waxba kama sheegi karin.
Haye, nolosha baadiyaha ka waran?
Nolosha baadiyaha hadba sidii Ilaahay uu ugu talagalay markaan aan joogno, barbax fiican waa marayne, sano aaran aan marayne, sidaa un baan ku dhaqanayna ma ogiye, ma aragtaay abaar taaganayna maanan ahayn, aaran taaganayna maanan ahayn. Sidaasaan baadiyaha yaan ku joognay. Ilaahayna wuu nagu dhaqaalaynay.
Dadka baadiyaha maxay ku nool yihiin ay cunaan?
Dadka baadiyahan waxay alla wixii xawayaan ay lahaayeen, wax dhacaamkood ma ogiye, wax kaloo ay haysteen male.
Waaye, xoolahay cunaan keliya?
Xoolahan unbay dheefsadaan, caanahooda, hilibkooda, gaadiidkooda, waxaan unbaan anna ku dhaqanayn. Wax beled ka imaada ismaanan dhaqaanin. Had unbaa.
Hadda reerku xaggee fadhiyaa marka, xaggee degantiin?
Hadda waxaan deganahay meeshan Ilaahay kuusama ogolaayo la yidhaahdo Aajarood, meeshaadaan ku jirnaa.
Maxaa dhaqataan marka? Xoolaha Maxaa dhaqataan?
Eri. Eri iyo geel iyo lo. Saddexdaasaan dhaqannaa. Waa kaasoo.
Nolosha marka aad ku jirto waa nolosha ay ku jireen awowga, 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 sidaad u nooshay u noolaayeen.
Sidaa un wey. Tabta un baan anigu ku soo cumriyey. Haa. Tiro 90-na maanta yaan gale.
Waaye, waxaad dhashay oo baadiyaha ku dhaxli doona ma jiraan oo noloshaada raba inay sii wadaan, mise magaala loo guuray?
Maya, magaalo uma guurin. Dadkayga magaalo uma guurin, baadiyahay joogaan. Wax noloshayda rabo wuu ku jiraa. Ragga habaa raggii aan dhale dad noloshayda rabo wuu jiraa. Dhaqankaas haa.
Oo sidan inay u noolaadaan raba Baadiyaha.
Hayo. Tabt haa, ma ogiyo wax akhris iyo wax gale ma qabe ani.
Baadiyaha waxaa la leeyahay oon iyo gaajo iyo iyo colaad iyo dhibaato intaba waa ka jirtaa.
Intaba wuu Intaba way jirtaa. Laakiin haddee ninba siduu Ilaahay ku dhaqaaleeyo umbuu ku nool. Wakaasoo saas haa. Haa.
Qur-aanka iyo diinta iyo baadiyaha ka war.
Qur-aanka awal baryo hore qur-aanka nin intuu wiil dhala u kuustay kuwa dhigay gaaraanba alif axmalaa lagu bilaabi jiray, qur-aankaa lagu bilaabi jiray. Nin aanan wax u tacliimin nin dhintoo kaleetaba yuu ahaan jiray. Ninkii intuu dad dhale dadkiis waxba aan tacliimin aad baa inuu u hooseeyo u dambeeyo yaan u kasi jirnay. Waa tacliimin jirnay ilmaha. Ninkii bacdii tacliintii aabaha ama wuu dhimani ama wubu duqoobibo, ninkii siduu u tacliimiya u sii dadaalo kaas haddee isagana diinta buu sii.
Hadda waxaa la yidhaha Soomaalida geedahay jaraan, dhirtay jaraan, xoolihiisay ku badbaadayaan. Marka ma jirta arrintaa in dhirta la jaro?
Inaanay noolaanaynba xoolan dhirtaa nag laga dhigay. Nag baa laga dhigayaa again. Xoolihii siday ku noolaanayeen oo dhan baa loo soo kacay. Godadkan loqodi hadda biyaha ee laleeyahay waa meeshii barbixi loo baxsan jiray. Xoolaha ay ka aroori jireen, webigay doonan jireen. Geel isaga hadduu dhowr 14 buu qaday, 13 dhalaan dhool unbuu webiga ku tagay. Loodii kobtii ay burka goynayd oo buulaa laga dhigay, halko ay goyni male loo weli unbaaban laga gacmo dhaqan. Marka bacdi awal saasaan ku nool, cooskaas egi barbaxa ah laba guul bay tegi jirtay oy ku qooqneed oo ku dhaqneed.
Dadka geedaha jaraya see loogu celin karaa marka?
Dadkan geedaha jari aad bu annaga baadiya haddaan joogo, baadiyahan horta ani ayaan ku cimriyey. Haddana baadiyaan fadhaa, aad baan uga murugnay, waa ka murugnay dadkan geedaha jari ama godadka qoday dhibkay keeneen. Waxaan isdhahanay xoolo damboo la dhiiqsani male, xoolo damboo lagu dhaqani male, baaba bay noqonayna. Ogaada dawdi la arkaba waaba lagugu dili egan egaad soo arooriso dilmaaba way biyaha baa lagaa reebi. Adigana nin naf muxuu suubini? Sidana dhibkaasaan qabnaa egan.
Maxaa laga qaban karaa marka?
Wixii laga qaban karo haddii loo tashado, rag tashada asaga wuxuu wax waa qaban kara, laakiin haddaaban waxbaba laga ogeyn baaba baan ka arkayaa meesha.